Shabaab haddoo rabo waddanka ha qabsado. Xildhibaan Cismaan Maxamed Maxamuud Xaadoole oo ahaa asiga oo ku sheegay hadal aanan loo fiirsanin oo ku haystay madaxweyne Cali Cabdullahi Xuseen Cali Guudlaawe. Waxaan rabaa inaa idhahdo xildhibaan Cismaan, xildhibaane, marka hore walaalkayaa tahay, si walaalnimo inaan kuula hadlaan rabaa. Siyaasadda ka mid maaha niyo waxaan kaa rabayaa kaa waayo waana ku cayhaa, siyaasadda ka mid maaha. Haddana in leysku shaabadeeyo amba leysku saacaddan leysku ihaaneeyo in qof mas-uul ahee title madaxweynenimada inaad tiraa shabaab garab siinaa, bulshadaas kala dirkeedu ka shaqeeyaa, xildhibaana wax wanaagsan maaha, wax fiicanna maaha. Waxaan rabaa inaan idhahdo xildhibaanka, xildhibaanow, waxaad tahay xildhibaan afar galmaax Yunis ku matala dowladda federaalka Soomaaliya. Howlaha lagu idmaday iyo meelaha lagu dirayne waa inaad qaranka Soomaaliyeed, bulshada aad matasho, wax ugu raadiso, sharafkooda iyo karaamadoodana aad ku difaacdo. Ma aha inaad kusoo naqato dadkaadii iyo deegaankaadii oo aad tiraahdo qof mas-uule oo taytalkaas leh inaad tiraahdo maanta wuxuu kala jibinaa xaaladda dalka ka jirta oo ognahay Shabaab lagula jira amba khawaarijta, oo aan ognahay madaxweyne Cali Cabdullahi Xuseen Cali Guudlaawe doorka uu ku leeyahay howlgallada dalka ka socda. Xildhibaane, waxaa igu maqaalaa in waqti dhow oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud uu kuu dhiibay guddi guddoomiyaal lagaga dhigay ee loo diray furimaha dagaalka, weliba deegaanada ah xildhibaanka ka taha. Waxaa igu maqaalaa reer Raagaceelle oo aan ognahay juhdiga iyo dagaalka iyo xaaladda ay ku sugan yihiin inaa habeen madow kasoo tagta adoona meel ku sheegin, waxna aadan u sheegin. Kadib wadanka waa ka tagtay, Nairobi aad waa soo nasatay, 4 beriyaa soo joogtay, waa soo laabatay. Dagaalkii lagaa sugaya inaa khawaarij la aado waxaa la soo aaday burburinta iyo beenka sheegidda iyo hadallada qadafka ku ah madaxda oo ugu horeeya madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdullahi Xuseen Cali Guudlaawe. Waxaan rabaa inaan ku dhahay xildhibaan, xaaladda dalka ku jiro ma aha in aad danahaada ka fiirsato xaalad dagaal ee maanta uu dalka ku jiro. Aniga waxyaabo badan oo waxaan ogahay xogtaada ah oo adiga iyo madaxweynaha aad ka raadisay oo aad ka waysay. Waxaa ka mid ah maalin maalmaha ka mide oo laga joogo si 4 biri, aniga iyo guddoomiyaha degmada Warshiiq iyo labada wasiir ee deegaankaas ku matasho dowlad goboleedka Hirshabeelle waxaan kugu nimid Liido. Waxaad nagu dhahday Shabaab haddoo rabo waddanka ha qabsado. Maanta yaa ku eedaynaya marka? Adigayaa yidhi Shabaab waddanka ha qabsado haddoo rabo, dagaal abaabulima man u socday. Haddii uu madaxweynihii deegaankiisa inta dadku matalay ama dadka madaxda u ahaa isugu yeeray uu yidhi war cadowga iska kaashanno ee annagii uuna soo dirana adiga warkaa nagu dhahday, yaa marka burburin iyo kala qaybid iyo kala dirid yaa wado? Waxaan rabaa inaan ku dhaho walaalkayaa tahay, siyaasadda kursiga aa ku fadhida waa lagaaga soo horreeyey. Xildhibaanaha soo maro aniga ah ka mid ah. Kursigaas wuxuu matalaa Soomaaliya, wuxuu u yahay gogol, Mudulooduu gogol u yahay, Abgaaluu gogol u yahay. Walaalow, ha naga ceebayni, waaba ka tegi doontaahe, ha naga ceebayn kursiga. Walaalkaynaa tahay, kursiga haddaa adi beri ka tegayso, dadka tegi doona ijaafo iyo dagaal iyo culays ha uga tegin. Bulshada aa matasho waa xildhibaanka u tahay, dagaal lay isku qaaday, dhibaataa ka dhex jirto, qaxaray ku dhex jiraan. Walaalo, ma maalin walba dadaa ku eedaynaya mas-uuliyadda haddaa adiga gabayso? Ma dadaa ku eedaynaya maalin walba? 2022-ka waxaa ku ogeyn adoo Cali Guudlaawe ku dhagan oo dhahaya dadou isku diraa, dadou yeelaa, dadou dhibaateeyaa. 23-kii, 24-kii haddii xoogay lagu fahmay madaxweynaha waa nabad qabiyaa, waa fiican, waa caafimaad qabiyaa, anaga gaday. 25-kan waxaan dhahay gudubta Cali Guudlaawe xun yahay. Waxaan ka rabnaa Cali Guudlaawe Xuseen wuxuu madaxweyne ka yahay dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxaa doortay xildhibaano, mandate Hirshabelle ayagaa gacanta ku haya. Madaxweyne ayagaa kana naqan kara kalsoonida, iyagaana kalsoonida u dhiibta. Hirshabeelle haddii afkaada ku burburaysane intaanba sooma gaari lahayn. Hirshabeelle waa laba goboloo isu timid, dadaa dhistay, daday ay matalaan.
Hiiraan, Hirshabeelle, Hiiraan iyo Shabeelle Dhexaa la kala dhahaa. Madaxweyne ku-xigeenka aad ku ammaanayso dagaalka uu ku jiro Hiiraan oo dagaal ka wadaa, waana gobolka uu kasoo jeeda, waana ku mahadsan yahay asiga iyo gudoomiyaha gobolka Hiiraan iyo wasiirada iyo xildhibaanada heer Hiiraan ee kasoo jeeda ee ku matala dowlad goboleedka Hirshabeelle. Maxaa ugu diiday Cali Guudlaawe inuu Shabeelle Dhexe hogaamiyo? Marka Dabageed baa u ongoshahee, maxaa madaxweyne Cali Guudlaawe ugu diiday inuu Shabeelle Dhexe hogaamiyo? Xildhibaane, way kaa maqan tahay inaan kuu sheegnaana fiican, iyadoo ay ka fiicnayd inaan saxaafad kugu sheegno, laakiin waa naga dhegaysa weyse. Tuutaha aad gashatay waa kaaga mahad celinaynaa inaad tuuto gashato, laakiin tuutaha aad gashatay ma ahayn microfonka iyo kaamirada le inaad kula dagaalanto. Tuutaha aad gashatay waxaa lagaga raba inaa Shabaab la aado, inaa Khawaarij la aado. Madaxweynaha wax ka sheegaysa cadaloo ku sugan yahay, Rabadaankii o dhanna meesha ku sugnaa, juqdaasuu joogo. Walaalkaynaad tahay. Hirshabeelle waxay leedahay xildhibaano. Baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle beesha aadi xildhibaanka u tahay afar xildhibaanay ku leedahay, laba wasiiray ku leedahay, saddex guddoomiye degmiyo guddoomiye gobolay ku leedahay. Annaga maa kuu soo dacwoona, walaalow? Annaga maa ku dhahan Cali Guudlaabaana dulmiyey? Cali Guudlaawe annaga maa ku dhahan? Kuma dhihin. Annaga been abuurin. Dan haddaa leedahay kaligaa tumo, meel tag ee gurbaan kaligaa tumo, laakiin annagaa nagu soo lifaaqin. Isteed dhisanaan nahay, madaxweynaheynaa matalo, wasaaradda arrimaha gudaha hoos tagnaa, guddoomiye gobolaa hoos tagnaa, wax naga hadlaysan ma jirto. Khawaarijtana meelaa kula diroobeyn ma jirto. Cali Guudlaawe meelaha kula dirinayna nama hayno. Inuu nagu hambaliyeeyo, nagu taageero, garab nagu sii maana weligiis kama hayno. Shabaab yaa lala dirin, yaa dagaal lala gelin kama hayno. Walaal, dagaal siyaasadeed haddaad dad u qabto, waxaa ku dhihi lahayn meesha ay ka maanta la aaday kaama jirto. Midna ogow, xildhibaan hadle Cali Guudlaawe caaya, shilimaadka uu ka heli jira hadduu ka waayo, adigu uma horreysid, ugumana dambey doontid. Waxaa kuu sheegaynaa, ha kuu kala socnaadaano aayaha masiirka dadka aad matasho iyo shilimaadka adiga aad raadinayso. Waxaa ku naqnaqatay maamulada wax ay haystaan ma laha, maamulada wax la siiya ma laha. Walaalow, maamuladan Cali Guudlaawe dowladiisay hoos tagaan, wasaarad maaliyaday leedahay, maamulkana akoonno u leeyahay. Ada akoonadii wasaaradda maaliyadda maa udhexaysaa? Ma ayagaa shaqo lagaa saaray? Waxaa dhahday Ceelcaddaa ka soo hartay Hirshabeelle. Ceelcadda intay ku taalla iyada? Soo Hirshabeelle ma wasaaradda maaliyadda iyo maamulka gobolka Shabeelle Dhexe xukuma kastamka yaalo. Isbaaraa ku tilmaanta waa custom, laakiin waxaa raadiyaysa Soomaali waa ogta, annagana waa ognaa. Ma rabna inaa meeshaan xildhibaanaad tahay inaan ka sheegna, ma rabno. Waxa aad raadinayso oo aad Ceelcaddi iyo Ceelmacaan iyo Warshiiq ugu dhex naqnaqanayso, Soomaalina way ogtahay, annagana waa ognaa.